Yaab iyo amakaag kadib markii dowladdu ay sheegtay in lacag dhan $100,000 lagu abaalmarin doono ciddii soo sheegta halka uu ku sugan yahay dilaagii xaaskiisa sida arxanka daran u gubay oo iminka la soo ogaaday. Ciidankii ugu badnaa oo halkaasi gaaray iyo reerkiisa oo ku difaacaya hub aad u culus. Magardarada iyo dilka ayaa laysku difaacayaa. Fadlan daawada muuqaalkan laagsaar, sheertana u taabo si uu u gaaro bulshada inteeda kale. Mahadsanid. Xogtan ayaa dhowaan laga helay deegaanada maamulka Galmudug. Dilaayga ayaa lagu daba jiraa, halka uu isagana ka sii baxayo halkii lagu farmuuqo. Gacanku dhiiglihii xaaskiisa sida arxanka daran u gubay ee Siid Cali una geeriyootay ayaa la soo warinayaa inuu ku dhuumaalaysanayo howdka degmada Baxdo, halka warar kalena ay sheegayaan inuu ku jiro howdka inta u dhexaysa Baxdo iyo Godin Labe. Ninkan ayaa dhowr maalin ka hor si dhuumaalaysi ah rag ay qaraabo dhow yihiin diyaarad uga saareen Muqdisho, islamarkaana geeyeen magaalada Dhuusamareeb. Halkaas ayaana gaadiid looga galbiyey. Hadde waa nin xaaskiisa xalaasha ahayd oo weliba uur u lahayd gacantiisa ku gubay una dhimatay dhaawicii darnaa ee dabkaasi ka soo gaaray. Allaha u naxariisto walaasheen Luul Sheekh Cabdulcasiis, jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Qaybta hoose ee commentiga ugu ducay. Maanta waxa ay walaasheen Luul u baahan tahay cadaalad. Reerka wiilka ayaa la sheegayaa in ay bilaabeen inay la xaaltamaan reerkii gabadha dhalay, taasi oo la micnaah inaysanba qiimo ku fadhin gabadha. Xilligan aan kula hadlayo, gacanku dhiiglaha waxaa ilaalo gaar ah ka haya rag aad u badan oo ku reer ah, kuwaas oo sheegay inay nafta dhaafin doonaan ciddii u soo dhowaata wiilkooda. Haddii arrintan ay ku fashilanto dowladda Soomaaliya, waxa ay noqon doontaa in dad badan ay aanooyin qabiil u dhintaan, waana cabsida ugu weyn ee iminkadan ka dhex taagan bulshada inteeda kale. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa si weyn arrintan uga dooday, iyaga oo badiba isku raacay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu soo dhigo islamarkaana cadaaladda la marsiiyo. Rag badan oo xildhibaano ah islamarkaana ku heyb ah oo la xijinaya gacanku dhiiglaha ayaa tilmaamay in ay beri ka yihiin arrintan, islamarkaana ay qabaan in gacanku dhiiglaha gacanta lagu soo dhigay, isla iyaga laftirkoodna ay ka shaqayn doonaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacanku dhiiglaha islamarkaana cadaaladda loo horgeyn lahaa.